Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaynu ku faaqidi doonaa toddobaadkan horyaalada Premier League dalka Ingiriiska, Serie A-da dalka Talyaaniga, La Ligaha dalka Spain oo kulamo ka tirsan la ciyaaray. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Ciyaaryahankii lafdhabarta uu ahaa kulamadii ugu dambeeyey Chelsea ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kadib dhaawac uu ka soo bogsaday.
Geesta kalena, ciyaaryahanka Pablo Zabaleta oo Lionel Messi u sheegay kooxda ay tahay inuu kaga biro Premier League.
Qodobadaasi iyo weliba qaar kaloo faahfaahsanayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda Wolves ayaa ka faa'iidaysatay dhibaatada ay haatan ku jirta Chelsea, iyadoo 2-1 kaga adkaatay kooxda Chelsea. Manchester City oo kulamadii ugu dambeeyey barbarayadu soo galaysay, islamarkaana dhibaatooyin gool dhalin la'aan ay haysato, ayaa barbaro 1-1 waxa ay la gashay West Ham Bromwich. Kooxda Arsenal iyo Southampton ayaa barbaro 1-1 wada galay. Leeds United ayaa 5-2 waxay u dhiibtay kooxda Newcastle United. Leicester City waxay guuldaro 0-2 ah ay kala kulantay kooxda Everton oo kulamadii u dambeysay iyadoo soo kabatay. Fulham iyo Brighton Hove Albion barbaro 0-0 ah ayaa ay wada galeen. Liverpool waxa ay hogaanka ka ceersatay kooxda Tottenham, waxaana ay kaga badisay 2-1, iyadoo daqiiqadihii u dambeeyey uu ciyaaryahanka Firmino uu goolka guusha u dhaliyay kooxda Liverpool. West Ham United iyo Crystal Palace ayaa barbaro 1-1 ah wada galay. Habeennimada caawa ee December ay tahay 17-ka 2020-ka waxaa fooda istari doonaa kooxda Aston Villa iyo Burnley oo soo dhici doona 9-ka caweysnimo, halka Sheffield United iyo Manchester United ay wada ciyaari doonaan saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay soo gaadho 10-ka caweysnimo. Kooxda Manchester United iyo Sheffield United ayaa iyagu fooda istari doonaa 11-ka saac ee habeennimada caawa. Haddii aanu eegna kala sarraynta horyaalka Premier Leagueaha ee dalka Ingiriiska, kooxda Liverpool oo kaalinta koowaad fadhida ayaa leh 28 dhibcood. Laba Tottenham ayaa fadhida, 25 dhibcood ayaay leedahay. Southampton oo iyada laga filaynin kaalmaha sarsare ayaa kaalinta saddexaad soo cidhiirsatay, waxaana ay leedahay 24 dhibcood. Leicester City ayaa iyadna kaalintii afraad ku jirta oo 24 dhibcood leh, laakiin farqiga goolasha laga sareeya. Everton ayaa shanaad soo cidhiirsatay, iyaduna leh 23 dhibcood. Lixaad waxaa fadhida kooxda Chelsea oo leh 22 dhibcood. Kooxihii waaweynaa ee City, Arsenal iyo weliba United ayaa iyagu kaalmaha dambe ku jira. Qodobada kala duwan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray, Axmed Guray haynoo faahfaahiyo.
Sacdow, horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain ayaa isaga markaasi waxaa la ciyaari doonaa wareegiisa 14aad 18-ka bisha iyo 19-ka bisha, halka 18-ka bisha ay wada kulmi doonaan kooxaha Athletic Bilbao iyo kooxda Huesca. Saacaddu marka ay soo gaadho 11-ka caweysnimo ayaa uu kulankaasi bilaabmi doonaa, halka Atletico Madridna ay la kulmi doonto kooxda Elche oo ciyaartaasi ay soo dhici doonto markaasi 19-ka Disembar saacaddu marka ay tahay 4-ta. Sidoo kalena Barcelona waxa ay soo dhoweyn doontaa kooxda Valencia saacaddu marka ay tahay 6:15. Levantena waxa ay kulan la qaadan doontaa markaasi oo iyada markaasi gurigeeda ay kusoo dhoweyn doontaa kooxda Real Sociedad saacaddu marka ay soo gaadho 8:30 fiidnimo, halka kooxda Osasunana ay la ciyaari doonto kooxda Villarreal. Waxaana kulamadani ay dhici doonaan dhammaantood 19-ka Disembar ee sanadkan 2020-ka ee aynu ku guda jirno. Haddii aynu raacino dhinaca hogaanka dhibcaha heerka ay kala marayaan horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, kooxda Atletico Madrid ayaa 26 dhibcood ku hogaaminaysa, halka Real Sociedadna ay 26 dhibcood leedahay, balse kooxda Atletico Madrid ayaa hal gool ka horeysa, isla markaasina kaalinta koowaad sidaasi ku haysa, halka kaalinta saddexaadna ay fadhido kooxda Real Madrid oo 26 iyaduna leh, balse dhanka goolasha iyadu aad uga hooseysa oo urursatay goolal gaadhaya 9 gool, halka Villarreal ay markaasi iyaduna 22 dhibcood leedahay oo kaalinta afraad fadhido. Barcelona oo ah markaasi kooxaha ugu cadcad isla markaasina uga awooda badan leh horyaalka dalkaasi Spain oo iyadu markaasi 20 dhibcood oo keliya urursatay, isla markaasina ku jirta kaalinta shanaad.
Waa hagaag, Sacad Axmed Caydiid. Haatanna aynu jallaacno dhinaca iyo horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Juventus baa la ciyaartay kooxda Atalanta, waxaanay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1. Kulankaasi wax natiijaa lama kala leelin oo dhibic iyo dhibic ayay kala qaateen labada kooxood, halka Fiorentina ay la kulantay kooxda Sassuolo, iyaguna sidoo kale barbardhac 1 gool iyo 1 ay isla dhaaf waayeen, halka Genoa AC Milan ay la ciyaartay, islamarkaasina iyaguna 2 gool iyo 2 ay isla dhaaf waayeen. Geesta kalena kooxda Hellas Verona ayaa iyaduna waxaa guuldarro 2 gool iyo 1 dhabarka u saartay kooxda Sampdoria. Inter Milan oo Napoli la ciyaaraysay ayaa kooxda Inter ayaa kaga adkaatay 1 gool iyo 0 kooxda Napoli. Parma ayaa iyaduna waxay la ciyaartay kooxda Cagliari, kulankaasi natiijadiisii waxay kusoo idlaatay 0-0 isla dhaaf waayeen labada kooxood. Spezia iyo Bolognana 2 gool iyo 2 ayay markaasi isla galeen, oo horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga toddobaadkan waxaad mooday in dhammaantood kooxuhu ay barbardhac ay ku dhammaysteen. Haddaba 17-ka Disembar waxaa wada ciyaari doona kooxaha Torino iyo Roma, halka markaasi 19-ka Disembarna kooxda Fiorentina ay soo dhoweyn doonto kooxda Hellas Verona. Sampdoriana waxay la ciyaari doontaa kooxda Crotone, halka Parma ay isu markaasi martigelin doonto kooxda Juventus. Dhinaca kala sarreynta dhibcahana haddii aynu eegno, AC Milan ayaa 28 dhibcood ku hogaaminaysa kaalinta labaad, Inter Milan 27 dhibcood, Juventus kaalinta saddexaad ayay ku jirta, 24 dhibcood bay leedahay, halka kaalinta afraad ay ku jirto kooxda Napoli oo iyaduna 23 dhibcood leh. Kaalinta shanaadna waxaa joogta kooxda Sassuolo oo iyaduna 23 dhibcood iyo 9 gool markaasi ku banaysatay in ay ku gasho kaalinta shanaad.
Intaasi aynu kaga soo gudubno oo kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Serie A-da dalka Talyaaniga, Laliigaha dalka Spain iyo Premier Liigaha dalka Ingiriiska. Qodobada kala duwan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha idugu hayno ayaan dhankooda jaleeci doonaayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo labadii ciyaareed ee u dambeeyey guuldarooyinka la soo kulantay ayaa waxa ay war farxad leh ka heshay xidiga ee dhexda uga jabtay ee dhaawaca kaga maqnaa. Tababare Frank Lampard ayaa kooxdiisu guuldarooyin kala soo kulantay labadii ciyaarood ee horyaalka Premier Liigaha kooxaha Everton iyo Wolves, iyadoo iska lumisay fursad ay hogaanka horyaalka kala wareegi lahayd kooxaha Tottenham iyo Liverpool oo keliya saddex dhibcood ka horeeya. Chelsea ayaa ciyaarahan ay dhibaataysnayd waxaa ka maqnaa xidiga garabka weerarka uga ciyaaray Xakiim Ziyech oo saddexdii ciyaareed ee ugu dambeeyey dhaawac ku maqnaa. Xakiim Ziyech ayaa seegay kulamadii Everton iyo Wolves, waxaase uu ka soo gaadhay kulamadii cidhidhiga ahaa ee wakhtiga ciidda masiixiga ee 24-ka saacadood gudahood ay Chelsea la yeelan doonto laba ciyaarood oo adag oo ay ku wajihi doonto kooxaha Arsenal iyo Aston Villa. Tababarkii ciyaartooyada Chelsea ee maanta ayaa uu Xakiim Ziyech kala soo muuqday ciyaaryahanada kooxda isagoo dhaawac ka soo noqday. Lampard ayaa xidigihiisa dib u helaya ka hor kulanka West Ham oo ay Isniinta ku martigelin doonaan garoonkooda. Ziyech iyo Odoi waxaan u rajeynayaa inay isbuuca dhammaadka tababarka nala qaadan doonaan haddii ay taam noqdaan iyo haddii aanay noqonba kulanka West Ham anigu ma hubo, ayaa uu yidhi Frank Lampard oo hadlaya ka hor ciyaarta Wolves ee habeenkii xalay tole ahayd. Waxaa kale oo Chelsea u soo noqday ciyaaryahankeeda Christian Pulisic ee u dhashay dalka Maraykanka, awood horleh kusoo kordhin karaya kooxda kadib ciyaaro uu ku maqnaa dhaawac oo uu kooxda kaga maqnaa.
Ugu dambayna Sacada waana soo qabanoo qodobka soo markaasi afmeeri doona barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Daaficii hore ee reer Argentina ee Pablo Zabaleta ayaa xidiga ay isku dalka yihiin ee Lionel Messi u sheegay in uu ku biro kooxda Barcelona xagaaga dambe. Xidiga lixda Ballon d'Or ku guulaystay ayaa ku fashilmay iskuday uu ku doonayey inuu markaasi uga tago kooxda xagaagii, laakiin Messi ayay 6 bilood uga harsan tahay heshiiska kooxda Barcelona. Kooxda Manchester City ayaa ah kooxda ugu cadcad saxeexa xidiga Barcelona haddii uu isaga tago kooxda. Zabaleta ayaana sheegay in uu markaasi ka faa'idi doono haddii uu ku biro kooxda Manchester City. Man City waa kooxda ugu fiican, ayaa uu Lionel Messi u sheegay ciyaaryahanka Zabaleta mar uu la hadlayey, isagoo markaasi waraysigaasina siinayay wargeyska Marca. Way xun tahay in lagu arko xaaladda haatan Lionel Messi, ayaa uu sii raaciyay hadalkiisa ciyaaryahanka Zabaleta ee ay ka wada tirsan yihiin xulka waddankaasi Argentina, ciyaaryahanka Lionel Messi.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa, codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay, xaggana idiiga soo jeedinaya Axmed Cabdi Caydiid, Saalax Axmed Guray
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid oo qeyb weyn ka ahaa barnaamijka.
Tan iyo kulanti dambayntan barnaamijkan mid lamid aan dhegaystayaal ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Assalaamu calaykum wabarakaatu.
Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Badin cawalibin caweyn, carbalyaasi badin cawalibin caweyn.